Waxaa garoonka cayaaraha Oserian ee magaalada Naivasha cayaare ay ku dhex martay gelinkii dambe ee shalay cayaartoyda Soomaaliya iyo Kenya oo da-doodu ay tahay 17 jirka. Cayaarahan ayaa ah isreebreebka tartanka cayaaraha qaaradda Afrika ee CAF oo ay ku tartamayaan dhalinta 17 jirka, waxaana 0-0 guusha ay ku raacday cayaartoyda Soomaaliya, iyadoo halkaana ay ku hartay cayaartoydii dalka Kenya, maadaama lugtii hore ee cayaartan oo lagu qabtay dalka Jabuuti oo ay horey usoo wada cayaareen Kenya iyo Soomaaliya ay 3-1 guusha ku raacday cayaartoyda Soomaaliya. Waxaana wada cayaari doona cayaartoyda Soomaaliya iyo dalka Masar. Inkastoo cayaartan ay ku dhammaatay 0-0, guushuna ay ku raacday cayaartoyda Soomaaliya, haddana intii ay socotay cayaartan waxa ay soo bandhigeen cayaartoyda Soomaaliya cayaar wanaag, waxaana garoonka oo aada uga fogaa magaalada Naivasha soo camiray dhallinyaro taageerayaal ah oo ka yimid magaalooyinka Nakuru iyo Nairobi. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka Oserian Stadium oo in cabaara u jira magaalada Naivasha. Waxaa cayaartan ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali America, iyo qaar ka mid a howlwadeennada safaaradda. Waxaanu ka hadlay safiirku cayaarta maanta.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saa u daawateen, waxaa maanta garoonkan Naivasha ku ciyaaray ciyaartooyda Soomaaliyeed ee under 17ka iyo kooxda Kenya. Saa ognahay, kooxdeenna ay kusoo guulaysatay 2 wiig ka hor dalka Jabuuti 3-1. Maantana ciyaartooydeenna waxay muujiyeen ciyaar wanaag, iyaga ayaa sareeyey. Mataqaanaa, ciyaarta waxay ku dhamaatay 0-0, inkastoo aan aad iyo aad u dhaliilnay markii kooxdeenna ciyaarta lagu dhigay Naivasha oo annagana aan u diyaar garoobay in lagu dhigo Nairobi, oo dad fara badan Soomaaliya ay diyaar ahaayeen reer Nairobi. Laakiin maantana meeshaa la yimid Naivasha oo ahaa Nairobi loo socdaa 2 saac, dad fara badan Soomaaliya ay yimaadeen oo aan mataqaanaa reer Nairobi ah, ayagana waa u mahad celinaynaa. Kooxdana waxaan leeyahay guul. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ay cayaaraha dambena ay guulaystaan, koobka ugu weyn ay qaadaan, insha Allah.
Qaar ka mid a taageerayaashii kasoo qayb galay cayaartan ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan cayaartoyda Soomaaliyeed guusha ay soo hoyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan. Marka xiga waxaan aad waxaa si aan la qiyaasi karin xamaasadeyda waxaan u hambalyaynaa cayaartooydii kartida iyo muujisay iyo cayaar wanaagga, iyadoo weliba saan si official inaan loo sheegin lama rabin, laakiin meeshan waxaan ka caddaynaa, maadaama aan garsoore ahaan jiray, garsoorihii maanta si oo khayra caadi ah ayuu noogu jiifay, waxayna ahayd amurullaahi ku dhacday inaan maaragtay ka guulaysano. Waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed, cayaartooyda u hambalyaynaa. Waxaan maaragtay aan u mahad celinayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta anoon ka tirsanayn. Intiina timid meeshaan ayaan idin mahad celinaya, difoosadnimada muujiseen aadaan idinkugu mahad celinaya reer Isliyo dhan.
Waxaan la ii sheegay saaka markay ahayd aroornimadii inay ciyaar jirto. Waxaan ku talagalay inaan ka soo qayb galo. Waxaa farxad ii ah oo reynreyn ii ah, anigoo ka warramaya arrimaha Soomaaliya, ogna xaqiiqada ka jirta dalka gudihiisa, in aan maanta nasiib wanaag koox Soomaaliyeed oo kubadda cagta oo cayaaraysa oo dal kale ku cayaaraysa ee horteeda ku badiso. Sharaf bay ii tahay iyo nasiib.
Maanta Soomaaliya oo ku guulaysatay saddex baraajo 0-0 ah, guushan waxay noo noqonaysaa maanta maadaama aan galnay baraajo. Weli waxaan aad u mahad celinayaa ciyaartoyda Soomaaliyeed oo muujisay karti aad u aad, maadaama ay ciyaarta kambidii dambe uu naga qaatay ciyaaryahan Rose, haddana waan ku guulaysanay.
Intee soo aaday ciyaarta? Intee soo aaday?
Ciyaartan waxaan ka imaaday Nakuru anagoo taageerayaal badan.
Tulitoka Nakuru, tunaishi huko, lakini tulizaliwa Somalia. Ile vita kidogo ileta rasha rasha na tukakuja hapa. Lakini Somalia ikiwa peace, tunarudi huko ndani tena. Cheze timu yetu. Mimi ni captain huko ndani lakini.
Maxamed, waxaan ku magac dheeray Gareed Qaaliye, waxaan ka imaaday Nakuru. Waxaan u dhashay waddanka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa wiilashii annaga oo hadda raayay inay meel fiican gaaraan, guul fiican.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Naivasha.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam!
Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kuugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.